Ku dhaatay oon ku caana maalay, calankan ku dhaatay oon ku caana maalay, caynadiisu waa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفاه، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, Ramadaan kariim. Maanta waxaan halkan hayaa clip aada iiga qosliyey, laba clip oo aada iiga qosliyey ayaan hayaa. Clipadu waxay ku saabsan yihiin ninkan sawirkiisu gadaasheeda ka muuqdo. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdimaalig Askar. Cabdimaalig Askar nin laysu sheegayo maaha, waa nin macruufa. Waxa weeyaan waa suxufi ruug caddaa ah. In badan mawaadiicdiisa aad aragteen, la wada yaqaano. Cabdimaalik sheekuu keenay maalmaha kan, clip yar baan arkay oo uu ka hadlaayo. Clipkaas wuxuu ahaa isagoo sheegay inuu yahay murashax. Wuxuu ugu yeedhay maamulka Khaatumo. Waxay maamulka Khaatumo, haa, wuxuu ugu yeedhay. Marka clipkaas wuxuu xusuusiyey hadalkii ahaa ee ninkii hore yidhi: "Caliyaa wiilkaa yar arko aan qoslin, car yaa wiilkaa yar u taga oo aan qoslin." Markaa wey caliyaa hadalka Cabdimaalik arka oo aan qoslin. Sababtu waxay tahay, Khaatumada uu sheegayaa xaggee ka jirtaa? Isagaana caddayn doonaa marka dambe, xagga dambe ku caddayn doonaa, clipka kale ku caddayn doonaa inaanay jirin Khaatumo. Marka Cabdimaalik waxaan xusuustaa, haddaanan khaldanayn, waqtigii la sameeyey nima maamulkan uu leeyahay hadda waan isu sharaxayaa. Waqti baa la sameeyey, muddo badanna ma sii jirin, maamulkaas wuu iska burburay. Maamulkaa waqtigii la dhisay oo runtii beesha isku wada raacsanay, Cabdimaalik berigaa waa kasoo horjeestay maamulka, waa diiday. Maamulkii sidaas ahaa uu halkaa ka taagnaa, baryaha howlo badan buu galay. Madaxweynenimada Soomaaliya uu orday oo waqtigii Xasan Sheekh la dooranayay, waqtigaas uu madaxtinimada u orday. Waxaa ka dambeysay xagga iyo Maraykanka inuu stateka uu joogo Minnesota, inuu meelo badan u orday, Kongareeska iyo gobernatore iyo xaafad, mas-uul xaafadeed iyo ma garanayo waxyaala caynkaas oo fara badan. Wixii waxaad moodaa inay waxba ka socon waaye. Ma aha taas, kuma aan ceebeynayo, dee hanku waa wanaagsan yahay, qofku inuu han lahaado. Waxaana haddaad dee wax doondoontid oo arrimaha dabadgeshid, dee kolley mar iyo labo iyo inaad dhacdid waa laga yaabaa. Laakiin dee ninka sii wada un aakhirka waa gaadhaa goolkiisa ama hadafka uu doonayo wuu gaadhaa. Marka taa ku ceebayn maayo, ninkuna han lahaado waa loo baahan yahay. Laakiin waxa aan qaadan waayey maamulkuu berigaa diiday oo nin afduubay oo nin isaga samaystay hadda jeebka ugu jira, nin isagu isdoortay, isku caano shubay, dad badan oo dad xoogaayoo ku raacsanaana intoodii badnayd ee hadda ka carareen. Suuragalna aanay ahayn inuuba sii daayay. See laysula soo sharaxa ninkan wax wuxuu jeebka isagu iskaga sito? Horta cid ma ogol yahay baa ka horeysa si laysugu soo sharaxo, cid buu ogol yahay? Waa su-aasha ugu horeysay horta dee la isweydiiyo. Cali waxaan isagaa iska wataa, maamul aan jirin Golayaal aan jirin, saddex golo uu sheego oo aan jirin. Waxaas waa wuxuu isagu iska wataa, jeebka u sitaa. Marka Cali dee waxaan kaadidiisu soo cabee, sidee baa loo hungurayn karaa? Ya, sidee loo hungurayn karaa? Taas waa taa. Maamulka Khaatumo mar dambe wuxuu caddaynayaa Cabdimaalik in dowladda federaalku khariidaday soo saartay laga waayay maamulka Khaatumo, meeshiina ay ku qoran tahay gobollada SSC. Hadda Cabdimaaligow, intaa xaggaa jirtay? Cali Khaliif baa kuu caddeeyey oo inta haddaad dee laba socotay, isaga laftigiisaa kuu caddeeyey oo ku yidhi meel walba marnay marnay Somaliland maahe waxna ictiraafa weyne. Waa dhab, Somaliland waa ictiraafaysa. Somaliland xaaji wargayo la qayl ictiraaftay, ma Cali Khaliif bay diidaysaa? Somaliland waa ictiraafaysaa, soomaad garan. Hase yeeshee dee muxuu ku kordhinay Somaliland? Iyaga laftigooda hadda dee way daaleen, wax badan bay arkeen, marba qof bay la boodboodeen, aan wax meel cidlaa iska marayay la boodboodeen. Marka maanta xoogaa laftigooda way xisaabtamayaan. Sida ay waxay u jiitamayaan baad ka aragtaa, oo ku biiristiisii siday u jiitamayso ayaad ka aragtaa. Marka isaga ayaa sidaa u caddeeyey, wuxuu meel kasta soo maray, Puntland iyo diiday, federaalkii iyo diidiye, intaasoo dham ninka ay diideen. Marka adigu seebaad ugu riyoon kartaa inuu jiro maamul layaado Khaatumo inuu jiro? Khaatumo kama dambeyn labadii madaxweyne ee ka goostay Puntland, kama ay dambeyn. Wax dambe oo Khaatumo la yidhaahdo la isugu yimi, sheekada oo Cali wataa isagaa dee samaystay, cid kula socotaana ma jirto. Haddii cidi kula socotana dee meel buu ku gaari lahaa. Marka waxa weeye dee Cabdimaalik, waxa weeye waxaan leeyahay qar baad shafaysaa, waxaadna ka dhigan tahay maalintii maaragtay dadku wada ahaa Khaatumo baa diiday. Aniga igama Khaatumaan ahaa markaad adigu diiday. Maanta waxay la tahay uun ninkii xoogaa gacanta, xoogaa gruubkii yaraa la socday qaarkood gacanta u tuurayaan baad aragtay. Markaasaad is tiri kursi baa bannaan, ama kursi kama bannaana meeshan. Cali wixiisan isagaa sita, cidnana uga tanaasuli maayo. Marka dee taa ku biyacay masiirka dadka SSC. Masiirka SSC waxaa lagu go'aamin doonaa Xamarna waxba uma yaalin. Shirarka Xamar iyo aad sheegaysid oo ka dhacaya mid waxba kaga qabsoomaya maaha SSC. SSC dadkeedii wuu joogaa, isimadu shir bay iclaamiyeen, kaas ayaa masiirka dadkan lagu goynaya. Marka waxa weeye dee horta sumcaddii iska dishay oo hadda Khaatumo la soo baxday. Dadku maba maqli karaan, dadka badankiisu maba maqli karaan. Horta sumcaddii aad dee meeshan wax kaga doonan lahayd horta dishiiba, oo dad badan baan maqli karin magaca islaanta. Waa islaantaas dee Allah u naxariisto, waxba inama yeelin iyadu, laakiin dee adeerkeen Cali baa inagu waalay oo waqtigii inagaga lumiyey 5taas sano ee uu hadba meel la cararayay oo wax walba is hortaagayay, oo meeshii waxay u noqotay qas, maadaama aan adiga lagu ogolayn qas unbay Cali xaalkiisu intaasu isugu soo ururay. Qas waa inaad qas un ka geysataan, waxba kala socon. Waqti sii horreeyey baan, 3 sano iyo laga joogo, baan qoray qoraal aan ugu magac daray "Cadigow ku cuni waayey balse waan ku ciidayn, ciidina yaanay ku lugan." Qoraalka dheer website-kayga Ceri News aad ka heleysaan. Cali halkaasay ka taagan tahay. Cali waxa weeyaan arrintan qabsan kari waayey, laygamana dambaynayo. Marka halkaasay taagan tahay. Marka Cabdimaaligow, dee tii haddan dadkan aayaha doonaya ee dadkii maaragtay dadka talada ka go-aysayna, waxaan u malaynaya maanta dee iska didiisay mar haddaad Khaatumo iyo waxbaa ka socdaa. Hase yeeshee dee masiirka halkaasun baa lagu goynayaa, shirka isimadaa lagu goynayaa.
Kaasun baa noqonaya. Dowladda federaalkuna dee Cali ma ictiraafayso. Dowladda federaalku ma dadku macerkay ka yimaadeen, way ogyihiin Cali wuxuu yahay. Cali inaanu cidna wadan way ogyihiin. Puntland way ogtahay. Intaasoo labaduba wada hadal bay la yeelan lahayn, way ictiraafi lahaayeen hadduu cid wato, soo ma garan? Somaliland se iyadu cid walba way ictiraafaysaa, wixii u soo gala oo deegaanadaa ka yimaadaba dee way ictiraafaysaa. Marka saas weeye arrintu. Waad dheeraysay, Cabdimaalik, waad dheeraysay, waqtigii waad ka soo hordhacday. Khayr baan kuu rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii maadaama runtii aan ahay musharaxa madaxweynaha maamulka Khaatumo, waxaa runtii halkan aan ka cambaareynayna madaxweynaha hadda xilka haya, Cali Khaliif, safarka ugu baxay Hargeysa, runtii uusan la socodsiinin shacabkiisa iyo ummaddiisa, taasi oo runtii aad ka garan kartid khilaafka ka dhexeeya madaxweyne ku-xigeenkiisa, ka dhexeeya golaha wasiiradiisa, ka dhexeeya baarlamaankiisa, in keligii taliye marba ku tallaabsanaya tallaabooyin kala duwan. Haddaan ahay musharaxa, waxaa runtii aan u sheegayaa shacabka reer Khaatumo meel kastay joogaan arrintaas inay tahay arrin mugdiya oo runtii maalin walba lala shirayo xisbiyo aanan ictiraaf haysan lala shirayo, meeshii masiirka dadkan loo raadin lahaa, la midayn lahaa, ictiraaf loo raadin lahaa maamul goboleed si ay ula jaan qaadaan maamul goboleedada kale ee ka jira waddanka Soomaaliya. Nasiib darro waxay noqotay in uun laga dhammaan waayo in xisbiya lala shiro. Maantana aad u jeedaan in runtii Hargeysa la tegey iyadoo runtii wax lagala tashaday shacabka uusan jirin. Marka ummadda waxaan u sheegaya, haddii Allah wadda la ogolaado, waxaa soo socda khayr, waxaa soo socda runtii bishaaro. Dhallinyarada meel kasta ay joogaan waxaa u furan fursad runtii ay ku kala dooranayaan runtii dadka musharaxiinta ah, mas-uuliyiinta ah, waxa ay soo qabteen iyo dadka u keeni kara ictiraaf maanta u keeni kara, dhaqaalo u abuuri kara, dareysiin kara baahida waddankooda uu u baahan yahay. Marka waxaanu leenahay arrintaa waan cambaaraynaynaa haddaan nahay musharaxa Khaatumo, Cabdimaalik Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeedkan halkan aan ku qabanaya maanta waxa weeye, waxaan kusoo noqday oo Ilaahay igu soo nabad celiyey Minneapolis, Minnesota, safarkii gaabnaa ee aan ku tegay wadatashiga ahaa Ohio. Runtii waxaan la kulmay dad madax ka soo ahaan jiray Khaatuma, xeelkooda duwan ka soo qabtay, xildhibaanada baarlamaanka ee hadda ku jira. Waxaa kale oo nasiib u yeeshay inaan la kulmo oo ku jiray musharaxnimadayda inaan la hadli doono, wadahadalna la furi doono maamul goboleedada ka jira waddanka, wasiirka xiriirka caalamiga ee Puntland oo aan nasiib u yeeshay inuu joogo Ohio aan kula kulmay. Sidoo kale waxaan la kulmay jaaliyadda, waxaan la kulmay runtii dad badan oo aqoon-yahano ah. Wadatashigaas waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedkan haddaan kusoo koobo saddex waxyaaladood. Saddexdaa waxyaalood ee ugu muhiimsan waxaa weeye, kow, in runtii la dardargeliyo shirarka ka dhacaya ee waddanka gudihiisa, hadday noqon lahayd Xamar iyo ama hadday noqon lahayd magaalada Buuhoodle. Labo, in wadahadal lala furo dadka degan deegaanka ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo haddaba laga qaybgeliyo wadahadalladan hadda soconaya. Saddex, saad arkayseen maabka ee dowladda federaalku ay soo saartay ee ku saabsan maamul goboleedada gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wax magac Khaatuma kumay qorin. Macnaheedu halkaa waxay ka garan kartaa in also dadkaasoo dhan markay wada shiraan in magac cusub uu imaan doono oo uu soo bixi doono haddii Allah wada la ogolaado. Wadatashigaas oo dhan iyo runtii sidii ay wax u qabsoomi lahaayeen ayaan runtii aan kala soo kulmay. Aad iyo aad bayna iisoo dhaweeyey dhammaan dadka Ohio intii anugu aan isla kulannay, intii aanu isla fadhiisanay, intii aanu kulan wada qaadanay. Waxaa jira dad badan oo aan wakti u waayay runtii, maadaama safarkayga uu gaabnaa oo uu ahaa un hal maalin iyo hal habeen. Haddana waxaan kusoo noqday magaalada Minneapolis. Wadatashigan halkan ayaan kasii wadi doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Safaro badan oo saan oo kaleana runtii waan ku bixi doonaa.